Iyadoo Madaxweyne Putin uu ku goodiyey inuu isticmaali doono hubka nukliyeerka, maxay tahay waxyaabaha dhici kara ee uu samayn karo Putin? Waxaa maqaal dheer ka qoray Aljazeera.net. Iyadoo ciidamada waddanka Ruushka maalmihii ugu dambeeyey dib u gurasho ay sameynayeen, islamarkaana laga soo saaray meelo badan oo ay ka haysteen waddanka Ukraine oo ay hore u qabsadeen, ayaa madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin wuxuu sheegay inuu isticmaali doono dhammaan waxyaabaha uu awoodo oo dhan oo ay ku jirto hubka nukliyeerka markii ugu horreysay 1945-tii, dagaalkii labaad ee adduunka kadib. Hadalka ka soo yeeray Madaxweyne Putin ayaa waxaa laga sheegayaa in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ay ku khasabtay inuu isugu yeero koox takhasus leh oo isugu jira askar iyo kuwa ee rayida, kuwaas oo uu ka codsaday bal in ay daraasad ka soo yeeraan waxa ka suuroobi kara inuu Putin sameeyo iyo haddii uu Putin damacsan yahay sida dhabta ah in uu galo dagaal nucleara. Sidaasi si lamida, Madaxweyne Biden ayaa sheegay haddii dagaal nuclear uu dhacay inay isan jirin cid ku guulaysan karta. Sida ay qortay wakaaladda AFP ay leedahay waddankaasi Faransiiska laga leeyahay, waxay leedahay nooco ayuu noqon kara weerarka nucleyeerka ee uu samayn kara Madaxweyne Putin. Ninka lagu magacaabay James Cameron oo ka tirsan macadka Oslo ee ka warama arrimaha hubka ayaa waxa uu meesha ka in xilligan aysan suuragal ahayn in Putin uu isticmaalo gantaalada nucleyeerka ee istaraatiijiyadda ee markaasi gaari kara waddankaasi Maraykanka, taasoo sida uu sheegay haddii ay dhacdo islamarkiiba keeni karta in Maraykanka ay soo jawaabaan, islamarkaana adduunyada uu ka qarxo waxa loo yaqaano dagaalkii nucleyeerka ahaa, maadaama Ruushka iyo Maraykanka labadoodaba ay isu jawaabi karaan oo ay haystaan nucleyeera. Intaasi wuxuu ku daray in Ruushiya ay tahay waddanka koowaad ee adduunyada ugu nucleyeerka badan, islamarkaana haysata kayd dhan 4500 oo madax oo nucleyeera, sida uu sheegay macadka Stockholm ee caalamiga ee ka warama arrimaha nabadda ee loo yaqaano SIPRI. Wuxuu sheegay in sidoo kaleento waddanka Ruushka uu haysto hubka nucleyeerka ee taatikada ah, kaasi oo wax yar un ka xoog badan bambooyinkii loo isticmaalay dagaalkii labaad ee adduunka magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki ee Maraykanka uu ku dhuftay waddankaasi Jabaan, islamarkaana Maraykanka ku khasabtay inuu soo afjaro dagaalkii uu kula jiray waddankaasi Jabaan. Sida uu sheegayo khabiirkaasi, madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa suuragal ah inuu isticmaalo hub nucleyeera oo yar, islamarkaana uu ku isticmaalo hawada sare ee waddanka Ukraine ama Badda Madow, taasoo keeni karta inay arrinta cirka isku sii shareerto, islamarkaana adduunyada ay isku wareegato, lana go'aamiyo in xal deg dega la gaaro, waana halka uu Putin u socda, ayuu yidhi. Haddii ay taasi dhacdo, waxaa weeyaan in la isticmaalo hub yar, taasoo keeni karta in galbeedka ay ku khasbanaadaan in ay xaaladda dejiyaan. Sidaasi si lamida, waxaa suuragal ah in Putin uu go'aansaday in uu hub nucleyeer isticmaalo, laakiin ay awooddiisa yar tahay, uuna ku isticmaalo meel aysan dad badan deganayn oo ka tirsan waddanka Ukraine, islamarkaana ay joogaan ciidama Ukraine, taasoo keeni karta in dadka deegaanka ay cabsi badan ay soo wajahdo, ciidamada Ukraine ku khasabtay inay isdhiibaan, ama xataa reer galbeedka ku khasbi karta inay reer Ukraine ay ku khasbaan in ay isdhiibaan. Hadalka James Cameron oo ahaa nin wax ku qoro jariidada Washington Post ee ka soo baxda waddanka Maraykanka ayuu sidaasi ahaa. Haddaba maxaa keeni kara in uu Putin isticmaalo hubka nukliyeerka? Sida uu sheegay Putin, waxaan ku khasbannahay, ayuu yidhi, in aan isdifaacno, islamarkaana aan isticmaalno hubka nukliyeerka haddii aan aragno in waddankeenna iyo midnimada waddanka Ruushka ay ku jirto khatar. Wuxuu sidoo kaleenta sheegay in midnimadaasi laga hadlaya in ay ku jirto jasiiradda Crimea iyo in kalenta aysan muxaliliinta weli aysan ka warqabin, taasoo 2014-kii Raashiyaanka ay si khasaba ku qabsadeen ayna ka eriyeen ciidamadii Ukraine halkaasi joogay. Sidoo kaleenta waxaan laga warqabin meelaha uu ka hadlayo ama uu u yaqaano dhulka midnimada waddanka Ruushka Madaxweyne Putin in ay ka mid yihiin labada jasiirayadood ee dhowaanahan uu qabsaday ee loo kala yaqaano Donetsk iyo Lugansk ee gobolka Donbas.
Bariga waddankaasi iyo magaalooyinka Kherson iyo Zaporozhye oo ku yaala ayagana koonfurta waddankaasi, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socotay codayn dadka laga codsanayo in ay ku biiraan waddanka Ruushka, si arrinta ay u noqoto dhulka la difaacaya mid ay leeyihiin waddanka Ruushka oo ciddii kusoo xadgudubta xaq loogu yeelan doono in loo isticmaalo wax walba oo suuragala. Khubarada dhinaca istaraatiijiyadda ee nukliyerka ee Maraykanka ayaa waxay aaminsan yihiin in wax badan ay isku khaldan yihiin. Haddii lasoo weeraro gobolka Donbas iyo jareedada Crimea, inuu isticmaali doono nuclear iyo in kale ma kala cadda, laakiin hadalka Putin waa mid cad oo wuxuu leeyahay haddii lagu xadgudbo midnimada waddankeenna, wax walba waan isticmaali doonaa. Ninka lagu magacaabo Canisian oo ah khabiir dhinaca istaraatiijiyadda ah iyo caalamiga ah ee ka tirsan macadka loo yaqaana CSIS ayaa waxa uu leeyahay ma jirto cid ku faa'iidi doonta xilligaani haddii ay handadaad samayso ama ay nuclear isticmaasho. Waxaa sidoo kale inta la sheegayaa in Maraykanka ay aada ula socdaan dhaqdhaqaaqa dhinaca hubka nucleyeerka ee ay sameynayaan ciidamada waddanka Ruushka, taasoo xil walba ay suuragal tahay in la isticmaali karo. Mas-uul u hadlay aqalka Pentagonka ee waddanka Maraykanka, jenaraal lagu magacaabo Pat Ryder, ayaa wuxuu sheegay maalinimadii Khamiista ahayd: "Ilaa hadda wax isbedela ma aanan arkin, mowqifkeennan waxba iskama aysan bedelin," ayuu yidhi, taasoo loo fahmay in haddii Raashiyanka ay isticmaalaan nuclear, ayagana inay isticmaali doonaan nuclear. Haddii Raashiyanka ay isticmaalaan hubka nucleyeerka, maxay noqon doontaa jawaabta reer galbeedka? Ilaa markii uu bilowday dagaalka Ukraine, reer galbeedka waxay aada isaga ilaalinayeen inay si kafool kafoole oo la dagaalamaan ciidamada waddanka Ruushka. Sidaasi si lamida isbahaysiga loo yaqaana NATO ayaa mar walba wuxuu isku dayey in ciidamadiisa aysan si kafool kafoola ula dagaalamin kuwa waddankaasi Ruushka, iyagoo halkaasi u diray saanad iyo hub military oo ay siinayeen ciidamada waddanka Ukraine. Hubka ay NATO u dirtay waddankaasi Ukraine, gaar ahaan magaalada Kiyef, ayaa waxay ahayd oo keliya in awood la siiyo ciidamada waddanka Ukraine in ay iska celin karaan ciidamada waddankaasi Ruushka oo aada ugu soo xadgudbay, islamarkaana dhulal badan ka qabsaday waddankaasi Ukraine. Waxaa intaasi dheerayd in gantaalada lagu soo farsameeyey wadamada galbeedka ee la siiyey waddanka Ukraine mar walba laga ilaalinayay in ay gaari karaan gudaha waddanka Rushiya, taasoo keeni karta in Rushiya ay marmarsi u hesho in gantaalo ee lagu farsameeyey wadamada reer galbeedka ay kusoo dhaceen dhulkeeda, ayna xaq u leedahay inay jawaab celiso, ama taasi ay tahay daandaansi iyada loo geystay, ayna ku khasban tahay inay tallaabo qaado. Waxaa la leeyahay waxaa jirta fariin ay ciidamada Maraykanka ama hogaamiyaasha Maraykanka ay u direen waddankaasi Ruushka bilo ka hor, taasi ay ugu sheegeen in aysan isticmaalin wax hub nukliyeera. Waa sida ay qortay wargeyska lagu magacaabo Washington Post. Wargeyskaasi wuxuu leeyahay waxaa jira fariin qarsoodi ah oo Madaxweyne Biden uu u gudbiyey Madaxweyne Putin, taasoo uu ku leeyahay in aad isticmaasho hubka nukliyeerka ah waa khad gaduudan oo in lasoo xadgudbo aan loo ogolayn. Sida ay qortay wakaaladda Faransiiska, Washington waxaa ka go-an haddii ay Ukraine lagu isticmaalo hubka nukliyerka in markaasi wadamada galbeedka, gaar ahaan isbahaysiga NATO, uu tallaabo qaadi doono. Nooca tallaabadaasi waxa ay noqon doonta ilaa hadda waa ay ku kala qaybsan yihiin wadamada isbahaysiga. Qaarkood ayaa waxaa u arkay in la galo wadahadal, halka qaarka kale inta ay u arkaan in tallaabo la qaado, sababtoo ah waxay yidhaahdeen haddii nuclear la isticmaalo islamarkaana wadanka Ukraine saas looga adkaado, taasi waxay keeni kartaa in wadamo ay kamid yihiin Chinaha oo kaleenta ayagana ay ku fikiraan inay isticmaalaan hubka nucleyeerka, ayna u isticmaalaan wadankaasi Taiwan, taasoo soo dedejin karta in Maraykanka iyo China ay gacmaha isi saaraan. Sida uu ku waramayo mid ka mid a khabiirada dhinaca istaraatiijiga ee ay leedahay aqalka Pentagonka, islamarkaana ka tirsan wakaaladda dhinaca mukhaabaraadka ee waddanka Maraykanka, wuxuu leeyahay Maraykanku waxaa laga yaabaa in xarumaha uu ku leeyahay Bariga Dhexe ama wadamada galbeedka qaarkood laga yaabo in loo diyaargareeyo in ay duqeyn karaan wadanka Ruushka haddii ay bilaabato garaacitaanka dhinaca nukliyerka ee labada wadan ay isdhaafsanayaan, taasoo dagaalka haddii ay halkaasi gaarta keeni karta inuu ka gudbo xuduudaha wadamada Ukraine iyo Rushiya, wadamada galbeedka iyo Rushiya oo isdhaafsanaya, madaafiicna la arki karo, markaasoo adduunyada ay u gudbi karto dagaal nucleyeera dad badan ay ku hoobtaan, Hanti badan ay ku burburto, isla markaana keeni kara mid ka mida khataradii ugu xumaa ee adduunyada soo mara.